Guddiga Rugowga Lahadowga Dhulka ee Baarlamaanka Jubbaland ayaa geeka ansixiyay lama heer shishalhay kaas oo iyo horsheentay Wasaaradda Beero iyo Waraabka Maamulka Jubbaland. Lamadun heer oo shalhaye heerka lahadowga dhulka iyo iskaashatada oo mar hore la hamariyay golo wasiirada. Murun dheer ku reed waliba si galantaag iyo ka saxiixana guddiga rogowga xeerkun iyo waliba uusa dhagan gala doona markii uusa saxiixe ulhayka Jubbaland. Waa koo xildhibaan Xareed Ismaaciil oo ee guddoomiyaha guddiga beero oo unku warbiye warteelka.
Waxaa guddiga joogtada ay ansixiyeen labada xeer ee kala ah xeerka lahaanshaha dhulbeereedka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo xeerka iskaashatooyinka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland. Alxamdulilah, waxa weeyaan aad baa looga dooday, si fiican waxa weeye dood wanaagsan baa la geliyey guddiga joogtada ah. Dood ka bacdina waxa weeyaan waxaa lagu ansixiyey waxa weeyaan si dhammaystiran. Xeerkan waxa weeyaan wuxuu anfacayaa xaqiiqadii waxa weeyaan maamul goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu yahay waxtar weyn oo waxa weeye maxaan ku irahdaa yani lagu dhaqayo. Sababta waxa weeye haddii aan sharci jirin ama xeer jirin wax kala saaraya, waxa weeye wax bulshada kala saaraya ma jiraan.
Dhinaca kale, Geele Maamuud Eedin oo ah wasiirka beero iyo waraabka yaa si weyn handhawaayay, walibana uusan ka mahadnaqay Baarlamaanka Jubbaland, saas oo kale waliba uusan hambalyeeyay bulshada reer Jubbaland sharciga iyo geeka heleen.
Waa u mahad celinaynaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana rajaynayaa inay tahay maalin wanaagsan oo u dhalatay ummadda reer Jubbaland, sababtoo ah dad aan sharci lahayn ma jiri karo, dal aan sharci lahayna laguma noolaan karo. Xeerarkan iyo shuruucdan waxay fur u yihiin in dhibaatada dhulbeereed ee dalkan ka jirtaahu ay xallisanto. Waxaan la kaashan doonaa guddiyada ku shaqada leh ee khilaafaadka reer Jubbaland.
Si kastaba, sharcigun geeka la saxiixay yaa nagada doona ka walweyn ku bedela maadaama ay horey injareen ishaysadow badan oo dhinaca dhulka eh. Idriis Maxamed Xasan, warteelka Arlaaday, beledka Kismaayo.